Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa kuwa uga xasuusan bulshadii soo dooratay waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maciishadu dadka danyartaa ku adkaato.
Maanta dalku wuxuu marayaa halkii ugu adkayd, maadaama hooyo suuqa fadhidaa iyada oo shaqaysata oo suuqa fadhidaa marka ay maceeshadii ku qaaligarowday, maanta ay leedahay iyadoo ooyeysa suuqa Hargeysaan dawarsadaa. Maanta waa maalin waxa aynu cunnaa aanay xalaalba ahayn hooyooyinkiina dhalay marka ay noocaa yihiin, innaga oo magaaladeennii joogna. Markaa waxa weeyaan, waxaan waa mas-uuliyadda madaxweynaha qaranka inuu institutionadiisa la xisaabtamo. Wasiirka arrintan ku shaqadalina maantoo kale adduunka waa inuu iscasilaa markuu arko ayeydii, hooyadii iyo dhallaankii ooyaya, waayo ummaddu laba waxyaabood bay ka carartaa: gaajo iyo colaad. Maanta gaajaa looga qaxayaa magaalada Hargeysa iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii laga qaxo yaa la xukumaya? Golayaasha qarankana waxaan ugu baaqayaa ina ay sameeyaan shuruucdii arrimaha bulshada ee bulshadan aynu mas-uulka ka nahayna soo dooratay ilaalinayay.
Dowladdaadaad uga hadashay, idinka laftiinna golihii deegaankaad tihiin, arrintan waxaa la leeyahay inay hoos u eegaan bay ahayd. Marka taa maxaad ka leedahay?
Arrintan golaha deegaanka waxaan waa national issue. Golaha deegaanku caasimadda Hargeysa xukumaa, maceeshadu xukumaa, wuu kontroolaa. It's nothing to do with golaha deegaanka. Waxaan waa national issue, waa wax loo baahan yahay wasaaradda ganacsiga, xukuumadda, dhaqaalaha. Waxaanu maaha intaad aroortii habeenkii aad seexatad aroortii soo toosto tiraa masaakiinta intaasaan ku kordhiyay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay isaga oo wasiirku waxaa soo fariimaa arkay, waxa suuqa ka socda arkay, inuu maanta xafiiska sii fadhiya ceeba.